Taariikh cusub waxay u ahayd laba kooxood oo markaasi ka kala ciyaara meelo kala fog. Waa kooxaha kubadda cagta PSG iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo sameeyey taariikh cusub oo isku mid ah, waxaanay ku guuleysteen koobabka Champions Leagueaha iyo sidoo kale koobka Super Cupka. Kooxda kubadda cagta ee PSG maalmo yar ka hor waxay guul muhiima ka gaadhay dhigeeda Aston Villa, iyadoo markaasi ku guuleysatay koobka Super Cupka, halka kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyaduna guul weyn ay ka gaadhay dhigeeda Gaashaan, iyaduna waxay ku guuleysatay Super Cupka, iyagoo hore labadan kooxood ugu soo wada guuleysteen koobabka Champions Leagueaha. Haddaba haddii baan ku bilowno, kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa xilli ciyaareedka soo bandhigtay qaab ciyaareedkii ugu wanaagsanaa, iyadoo difaacatay Championska kadib markii guul weyn ay ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Arsenal, oo iyadu ku jirtay qaab ciyaareedkii ugu fiicnaa oo kusoo guuleysatay horyaalkeeda ka ciyaartay ee Premier League, taas oo markaasi timi finalka. Waxayna doonaysay inay markeedii ugu horeysa ku guuleysato, balse waxaa halkaasi ku joojisay oo difaacatay koobkaasi kooxda kubadda cagta ee PSG, oo ka mid noqotay kooxaha laba jeer oo xidhiidha ku guuleysata, taariikhda cusubna ku beertay kadib Real Madrid oo sidaasi hore u sameysay, inkastay Real Madrid saddex jeer ku guuleysatay. Haddii baan eegno kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, iyadu waxay markii ugu horeysay ku guuleysatay horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions Leagueaha, waxaanay caddaysay inay tahay tan ugu fiican Somaliland kadib markii guul muhiima ay garoonka kubadda cagta Cabdalle Stadium ay kaga gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Gaashaan, oo iyaduna kusoo guuleysatay horyaalkeeda ka ciyaartay horyaalka caasimadda Hargeysa. Balse Gaashaan waxay u socotay inay ku guuleysato markeedii labaad, waxaana joojisay dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo isku dartay kooxaha ku guuleysatay Championska oo sanadihii ugu dambeeyey la qabanayay, iyagoo ay hore uga soo guuleysteen kooxaha kubadda cagta ee dowladda hoose Burco, Goodir Hargeysa iyo Gaashaan. Dowladda hoose caasimadda Hargeysana waxay noqotay kooxda afraad ee markaasi ku guuleysataa. Mar kale labadan kooxood maalmo yar uun waxaa u dhexaysay inay ku guuleystaan koob kale oo isku mid a. Kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa 12-ka bisha sanadkani 2026 ku guuleysatay kooxda Aston Villa, kadib markii markaasi ay difaacatay koobkaasi maalmo yaru kadib ay ku beegneed 14-ka bisha sideedaad sanadkani 2026. Kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa iyaduna ku guuleysatay koobka Super Cupka, taasoo ka dhigan kooxaha kubadda cagta PSG iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa inay ku wada guuleysteen xilli ciyaareedkani koobabka Championska iyo sidoo kale Super Cupka, halka markaasi ay ka qaadeen kooxihii markaasi kusoo guuleystay horyaaladooda, waa Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Gaashaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.